Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, wararka adiga kugu haya waa colaad iyo dagaal. Magaalada Muqdisho dagaal ayaa isqabsaday. Iminka aan idinla hadlayo, Sayidka, Dabka, saldhiggii Waa Beri, Taleex, Tarabuunka, Kilomitir 4, intaba dagaal baa ka socda. Dagaalkii maanta lagu qaaday Mirnaayana waa lagu soo jibiyey, kii ay ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa lagu jibiyey maleeshiyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada milatariguna waxa ay bilaabeen oo ay burburinayaan kaamirooyinka ku xihan waddooyinka, kadib markii ay ogaadeen in kaamirooyinkaasi laga basaasayay oo dhaqdhaqaaqooda lagala socday. Waxaa la burburinayaa dhammaan kaamirooyinkii waddooyinka ku xiran ayaa la burburinayaa. Ciidan oo wata taliyihii hore ee ciidanka Danab, Ismaaciil Cabdimaalik, ayaa iminka waxay la wareegeen saldhigga Waaberi, isgoyska Dabka iyo Sayidka, iyadoo deegaankaasi oo dhanna ay noqotay lamagalaan rasaasta ka dhacaysa lala yaabay. Ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka amar qaatana waxa ay ku garaacayaan hoobiyaal. Sidoo kale ciidamo ay wataan Jenaraal Laba Afle iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal Yuusuf Indhacadde ayaa waxay ka dagaalamayaan aagga Taleex, halkii madaxtooyadu ahaa jirtay Cabdiqaasim Salaad Xasan, isgoyska Kilomitir 4 iyo Tarbuunka, iyadoo 46 baabuurta dagaalka ah oo beesha Habargidirna ay ka soo baxeen gobolka Shabeellada Hoose iyagoo ku soo wajahan magaalada Muqdisho, halka 76 baabuur oo kuwa dagaalka beesha Abgaalna ay iminka miranayaan oo intii badneed qabsadeen waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxay iminka ciidankaasi ay mataqaanaa u jihaysteen oo ay isku ballaarinayaan aagga xerogaadiidka ilaa mataqaanaa guriga Habarqadiijo. Laakiin waxaa la yaab lahayd in caawa beesha Murursade, ciidankii beesha Murursade ee militariga iyo booliiskii nabad sugidda ay guud ahaanba isaga baxeen maamulkii iyo maleeshiyaadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la socdeen, iyadoo dagaalka uu qarka u saaran yahay dhinaca madaxtooyada. War ka soo baxay Villa Soomaaliyana waxa uu sheegayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo qaaday dhinaca Xalane oo ay ciidanka Ugandho ku wargeliyeen inaysan ka difaaci karin dagaalka oo xoogeystay. Laakiin arrimaha la yaab kale waxa weeye Jenaraal Maxamed Biixi iyo nin la yidhaahdo Jareere iyo Dayax ayaa waxa ay hoobiye ku garaacayaan oo hoobiyaal u qaybinayaan xaafadaha, iyadoo shanqarta dagaalkana la maqlayo oo meel kasto ay madaafiicda goobta ku garaacayaan, taasi oo ka dhigan inaysan ehelkooda iyo qaraabadooda joogin magaalada Muqdisho oo aysan u naxayn. Sida muuqatahay, dagaalka iminka waa isbedelay oo siyaasad kuma lug laha ee waxa uu isu bedelay dagaal u dhexeeya maleeshiyaad qabiil. Ciidanka ee militariga ee Mirnaayo iyo dagaalka iskoyska Fagax qabsadana waxa ay sheegeen in ay yihiin ciidan isbedel doona oo badbaadinaya dadka iyo deegaanka gobolka Banaadir. Dabcan beelweynta Hawiye markii ugu horreysay waxa ay muujisay si wada jir ah inay isu difaacayaan oo iska difaacayaan maleeshiyaad beeleedka beesha Mariixaan u dhashay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo doonaya inay xasuuqa geystaan mataqaanaa gobolka Banaadir oo ay xasuuqaan dadka deegaanka u dhashay ee Hawiyaha iyo kuwa lajaalka ah ee la degan. Tabartii ugu badnayd maanta ayaa la arkay Mirnaayo. Iminka waxaa yaalla baabuurtii ciidanka Gorgor ay wateen iyo kuwii Duufaan oo la gubay ayaa yaalla waddooyinka, iyadoo dadkuna ay soo galayaan layfyo ka soo galayaan halka lagu dagaalamaya, ama Dabka ha ahaato, ama saldhiggii Waaberi oo hubka laga dhiga ha ahaato, ama iskoyska Hordaag ha ahaato, ama Taleex ha ahaato, ama Tarbuunka ha ahaato, ama iskoyska Kilomitir 4 ha ahaato. Ciidamo badan oo ciidan lugta ah oo gurmadana waxay ka yimaadeen dhinaca Haanta Dheer oo beesha Ceyr u dhashay, dagaalkay soo galeen. Saraakiishii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku halaynayey na dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa dagaalka uga siibtay oo aana mataqaanaa haba yaraatay ka qayb noqonayn. Waxaa markii ugu horreysa caawa la arkay askartii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isku halaynayey ee mataqaanaa booliiska iyo NISA oo dharkii iska bedelayay iyo kuwii militariga ee la joogay ee madaxtooyada inay difaacaan oo sugayey oo dadkii ka codsanaya inay dhar siiyaan oo iska siibaya tuutihii oo dadkooda dhinac ka raacaya. Dagaalku weji qabiil ayuu yeeshay. Marka waxaa isweydiin mudan warkii shalay Caliyare uu sheegay ee ahayd Xasan Sheekh Maxamuud noqon maayo Xuseen Xaaji Bood, iyo warkii uu sheegay Cabdulaahi Sheekh Xasan ee ahayd Mirnaayo iyo halkaa u guurtay Wacbuudhinka deganaada kana kuu qaba, labaduba waa beenoobeen. Xasan Sheekh la weerar isdifaac wixii ka dhacay la yaab, iskoyskii Fagax ciidanku qabsadeen, cidka isaallawaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo habargidigtiisii iyo Saadiq Joonkiisii difaac adag galeen, Tarbuunka ilaa Kilomitir 4 isku faafiyeen. Ninkii la yidhaahdo Khataatow iyo Ismaaciil Cabdimaalik iyo guddoomiye Jacfar saddexduba Isku faafiyeen ilaa Holwadaag, ilaa mataqaanaa Ilahay kuma samadiidaye degaankii ugu badnaa ilaa Waaberi qabsadeen oo sayidka istaageen. Marka Xasan Cali Khayrana Maxamed Qanyare ka xoog badan sida muuqataa, Xasan Sheekhna Xuseen Xaaji Bood ka xoog badan, yow ahaa Odawaana isagana kaba sii xoog badan oo dhulkiisii fooda waa la geli waayo. Anuu marka haddii aan taa ka jawaabay intaan ogelin barnaamijka qubanaha iyo muuqaalada idin haya inaan soo bandhigo, waxa weeye waxaan leeyahay Calijeeb ku jire, Calijeeb ku jire, waxaan leeyahay Calijeeb ku jire, waxaan leeyahay Jenaraal Shabeel noqon maysid. Ninkii leeyahay Jenaraal Odawaana waxaan leeyahay Cali Sowdheere noqon maayo, Cali Sowdheere noqon maayo, noqon maayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Maxamed Siyaad Barre noqon maayo. Biixina Jenaraal Gaani noqon maayo. Xijaarna ina Dafle noqon maayo. Marka waa la isku daalayaa. Cabdullaahi Sheekh Xasanna Muuse Suudi noqon maayo. Waxa weeye dadkii ayaa kacay oo degaanadii ayaa kacay. Sababaha ay ku jabeen ciidankii ama maleeshiyaadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa ugu weyn ciidan dadkii degaanka ay garab socdaan oo ay leeyihiin soo dhowaada, dictatorka ha dhaco, oo dad bannaanbaxay ay hor kacayaan oo degaan kasta caan laga siinayo oo biyo lala daba taagan yahay iyo kuwa daaqad walba xabad looga soo ridayo, ma dagaalami karaan wey su-aasha, ma dagaalami karaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo awooddiisi waxay noqotay caawa inuu yidhaahdo magaalooyinka ha lagu garaaco hoobiyaal. Ciidankii waa u bacbac dhigi waaye. Hadda aan la hadlayo xabad baa socoto, dabkaa la saaraya dhadhadhadhadhadhadhadhaca yarayso. Degaankii la yidhaahdo xaafadda la yidhahdo Waa Beri iyo xaafadda Howlwadaag iyo degaankaasi oo dhan waa qof iyo qori dabaqyaday la fuuleen, ama Mursada ha ahaadaano ama Habargidir ha ahaadaan ama Abgaal ha ahaadaan. Dagaalku hadduu heerkaas gaaro oo weji qabiil yeesho, Farmaajo waxba kama qaban karo, waa la hubaa. Farmaajo qabiil dhan oo leeda Hawiye oo gobolka Banaadir degan oo iyo ciidamadiisii oo mataqaanaa gadooday waxba kama qaban karo. Xaalku cirkaas ayuu isku shareeray. Mirnaayo baabuurtii laga qabsadaa taalla ee meeshii la Taleex saddex Cabdibile waa laga qabsaday, gaarina waa loo gubay. Ee mataqaanaa meel walba rasaasta way ka dhacaysaa. Iminka lama oga dhinaca Mursaduhu. Mursaduhu awood weyn bay la soo baxeen caawo, way isku faafiyeen dhulkii dhammaa ilaa madaxtooye isku faafiyeen. Wardhiigley oo dhan waa qof iyo qori. Ciidankii kaleento ee Baarcayaan, ee Curubo, ee xerogaadiidka aaggaasoo dhan ay soo buuxiyeen ciidankii Abgaal. 70 iyo dhowr baabuur oo dagaalay wataan Abgaalka militariga. Habargidirtina Shabeellada Hoose dhan bay ka soo yaaceen, kuwana waxay ka dagaalamayaan Kilometer 4 iyo Taleex iyo Tarabuunka iyo aaggaasay ka dagaalamayaan. Murursadihiina ilaa iskoyska Holodaag, ilaa iskoyska Dabka, waddooyinkaasoo dhan ilaa Sayidka ay ka dagaalamayaan, oo saldhigyaashii Howlwadaag iyo mataqaanaa meesha leeda Waaberi waxay joogaan qoryihii ka qaateen, waana kala eriyeen. Shiikayaal iyo bakaamyo iyo sabano ayay la saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan marka hore daawasiiyo ciidankii Gorgor ee bashbashta hayay markii ay soo galeen Mirnaayo maxaa ku dhacay? Muuqaalkan arka.
Bis furun furun, wallahi meesha isgoolka ag taagana Mirnaada waa see tahay u socotaa, waa la kala ordooyaa. Macaaradka waa kasa baabuurtooda, macaaradka isgoyska Mirnaaya iyagaa haysto, laakiin Sanac waxaa leeyahay waxaa haysto dowladda. Waa carareen wallahi. Arag see u carareen wallahi, baabuurta weyneedaa imaatay. Nacala nacala buri. Isgooska waaya waxaas baabuurta Turkigaa soo baxda wallah. Gaashaamu raag raag dhal.
Taliya Xaadaale waa kala isgoodka jira jaaridaala ha dhaco.
Isgoyska Mirinaayo ayaan afur wanaagsan idinka soo leenahay. Carro waa xur, dalkan waa xur. Ma aragtaan aawen kuwii beebeesha watoo lasoo ajar? Aawen tuugadi? Ma aragtiin jagboyntigay yimideen? Ma aragtiin?
Seven baa la laqsiyey, soo ma aragtaan xaaladda? Seven baa la laqsiyey, ma aragtaan? Intaas weeye. Moral ay ku dagaalamaan ma heli karaan maleeshiyaadka Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Moral ay gobolka Banaadir uga dagaalamaan wax kasta oo dhaco ma heli karaan. Waxay se awoodi karaan in mataqaanaa ay madaafiicda u qaabiyaan dadka rayidka ah oo xaafadaha ay duqeeyaan intay joogaan naflacaarinimo. Intaasay heli karaan. Waxaa kale uu leeyahay Maxamed Xuseen Rooble: Talaado ayaan caddaynayaa mowqifkayga in Farmaajo waxa uu ka wado gobolka Banaadir aan la qaadan karin. Laakiin ani waxay la tahay Talaado la isla gaari maayo. Siday xaaladda u muuqato, Talaado la isla gaari maayo.
Ha ka dhiidhiyaan keligitaliska. Abshir Shucayb Adow.
Sidaa ujeedaan, halkaas waxaa lagu jibinayaa sawirka madaxweynaha madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkan oo ah hotelka Lafweyn ee magaalada Muqdisho, una dhexeeya isgoyska Fagax iyo godka CC, ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan. Shacabka ay waxay yihiin kuwo banaanbax si xooliya u dhigaya, kuwaas oo ku soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan si daqiiqadaqiiqada ugu soo gudbin doonaa isgoyska Fagax iyo waxyaabaha ka jira iyo sida banaanbaxa ay shacabka soo muujinayaan, sida ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaa halkaas sida soo gudbinaya waa sawirada madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ay shacabku sheegayaan in uu dalka iyo dadka. Halkaan aan joogno waa meel u dhow isgoyska Fagax ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan kala qaybiya, oo ay kol hore la wareegeen ciidamada ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka soo bax furmaha dagaalka, sheegeen inay kasoo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday muddo loo sameeyey ama uu samaystay. Halkaa ujeedaan waa halkii saaka ay la wareegeen ciidamada dowladda sarta loo yaqaano Xaashi Weheliye, oo ay joogeen markii hore ciidamo booliis ah oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ah ama ka amar qaata degmada Yaaqshiid hoostaga.
Oo la sheegay in ciidamada ay markay yimideen halkaani ay ku yidhahdeen iskaga baxa, sidaas darteed iskaga baxeen. Halkaan ujeedaan waa sartii Xaashi Weheliye ay joogeen ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Yaaqshiid ka amar qaadanayay ee saakay halkan laga qabsaday. Sidaa ujeedin, laamiga dhexdiisa waxaa lagu gubayaa taayir ay gubeen dadka banaanbaxayaasha ah. Ciidamada ayaa waxay yihiin kuwo si caadi u jooga halkan oo aan wax dhibaato ka jirin. Shacabka ay waxay yihiin kuwo si caadiya isugu yimid.
Doorasho la qabtaa diyaar u nahay. Waan bixinaynaa. Waryaa madaxtooyada ugu taadayna, wallahi alcadiim waa soomalaan hadoo u taadaynayna hadoona naga diga. Hada Farmaajo, hada Farmaajo, hada Farmaajo, hada Farmaajo, hada Farmaajo, hada Farmaajo, hada hada. Waa dhiigi cab, waa dhiigi cab maskiina, waa dilaynaa, waa dhiigi cab maskiina, waa dhiigi cab maskiina. Wax waa la siray, waa la shisheekar kalaa afuwarqiyaa siray, afuwarqibaa siray, afuwarqibaa siray, afuwarqibaa siray. Waa qabanaynaa, waa iska qabanaynaa, waa iska qabanaynaa. Afuwarqibaa siray, waa dhiigi cab, waa bixinaynaa, waa iska horjeednaa. Isbedel baa doonaynaa, isbedel baa doonaynaa. Farmaajo nadaay, nadaay Farmaajo, nadaay, dhiiga cabo nadaay. Wallaahi waa kaa dhiiga cabsanahay, waa nagaa dhiiga cabsanahay. Madaxtooyada ugu dhacayna, madaxtooyada ugu dhacayna, ha loo sheego. Farmaajo ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco Farmaajo, ha dhaco, ha dhaco. Waa ka soo horjeednayna, waa ka soo horjeedna. Waa kacday, isbedel baa doonaynaa.
Dictatori! Dictatori!
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Dictatori!
Haddaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoon joogno, Farmaajo waa naga dhammaa, naga dhammaa. Xilligaad naga gadmaysa waa la soo dhaafay. Kuma doonayno, waa ku aragna waxaa tahay. Ma doonayno sixir iyo tafaafulow, ma doonayno. Naga dhammow sun badarka la isugu daraayo, ma doonayno. Naga dhammow Farmaajo. Wax badanaa lagaa sheego, lagugu arkaa. Naga dhammow Farmaajo. Diida erya, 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 erya. Waa ku diidnay Farmaajo, waa ku diidnay. Ciidamadaha qudirirkaa yimiday, waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda Farmaajo inaad iska huleeli doonto. Waaba huleeshay afarta kula jirto ku sirayso dadka been u sheegaysane. Waxaan u sheegaynaa 20,000oo lagu siiyo, 5,000oo lagu siiyo, ciddaada ku ay lagu wax batarima. Waqooyiga
Wiilasha
waqooyiga Muqdisho waa kacayay, waqooyiga Muqdisho waa kacayay. Kaca, kaca, kaca!
Wiilashayni waa laayay, ma rabna cadaaladaha, rabnaa kursiga ha ka kacayo. Xasan Sheekh ha ku wareejiye, sharafina loogu wareejiye.
Dirinaan nahay, dagaal waa diidnay.
Sidaa ujeedaan, halkan waxaa la gubayaa taayir kaas oo laamiga dhexdiisa shacabka banaanbax ay gubayaan. Sidoo kale shacabkan ayaa intooda badan waxa ay sheegayaan in madaxweynaha madaxweynkiisa dhammaaday, loona baahan yahay in la aado doorasho sidii xilka loogu wareejiyo asigana ku wareejiyo si dalka hore ugu socdo oo aan dib ugu dhicin. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in haddii Farmaajo uu sidii loogu wareejiyo uu ku wareeji waayo ay ka saarayaan dalka, waa sida hadal ku dhigeen.
Waa diidnay shacabka in la dhameeyo, waa diidnay dagaal, waa diidnay.
Sidaa ujeedaan, isgoyska Fagax goobihii ganacsiga ama jaadkii lagu iibinaya halkan gebi ahaanba maanta ma shaqaynayo. Goobihii kale ganacsiga sida shidaalka, dukaamadii kulligood waa kuwa xiran oo aan shaqaynaynin, maadaama halkan uu ka jiro banaanbax xoogan. Saakin ay la wareegeen ciidamadii jooga jirmaha, ciidamo kale oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ama uu samaystaba. Dhowaan halkan waxaa warbaahinta kula hadli doono saraakiishii halkan la wareegay iyo ciidamadii la socday qaarkood oo ka warbixinaya sababaha ay halkan ula wareegeen iyo waxa ku dhaliyey in ay la wareegaan iyo
Afkaar haddaan dhiibi kara iska dhaaf marka.
Dooni mayno, waa maqasheen Farmaajo mar kale kuma celinayno. Wax walba waa qastay Farmaajo, kuma dayno. Dictator aad tahay. You a fucking dictator. We don't need you no more, man. It's overtime. You're not my president no more, man. Yeah, makaa yeelayna dambo. You're not my president no more. You're not my president no more. Kaama yeelayna dambo. It's over, man. Waa dhamaatay Farmaajo.
No moral.
Ah.
Ciidamada ayaa waxaa sidaa ujeedin waxay wataan hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoryo culus. Sidaa ujeedaan, askarigaas waxa uu saarsan yahay ilaa iyo afar xabadood oo qoryaha loo yaqaan sabanka ah, kuwaas uu la joogo halkan si uu iskaga difaaco ama ugu difaaco ciidamada kale dowladda ay leeyihiin in iska caabin ay ka hor yimaadaan.
Amar uma qabno inaan degmooyinka galno, amar uma qabno inaan saldhigyada qabsanno. Waa qabsan karnaa, hal daqiiqa nagu qaada mayso, balse amar uma qabno madaxdeenna. Ee waxaan rabnaa in dadkaasoo ay nabad ku noolaadaan. Ma rabno firaaq amni inuu dhaco, ma rabno. Waxaan u baahannaha dawladdeenna oo dhisan inaan dawlad helno. Qalad wixii dalkan ka dhacay waxaa ka mas'uula Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo dalku wuxuu ahaa qoro isudhiib madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Annagu shakhsi ma diidanin, waxaan rabnaa dawlad si sharciya ku timaado. Waxay ahayd dalku inuu si qoro isudhiibkaada uu ku wareego oo doorasho xaqa la qabto. Waxaa diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Farmaajo ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaya wixii dalkan ka dhaco. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheegno, annagu difaaca nahe, dagaal doona maahi, laakiin cid kasta oo na soo aado gacan bira ayaan ku qabanaynaa, waana dhedhemi doontaa awoodda aan leenahay. Ma fahamti? Waxaan rabnaa dalkaanu inuu doorasho helo, doorasho xaqana uu helo. Cid kasta oo doorasho qabaysana waa ku taageeraynaa. Maahan in annagu shakhsi gooniya wadanno, balse xaqa ayaan u hiilinayna.
Boorku celi, Abshirow, Abshirow.
Sharaf
Ya.
saasaa rabaa, dagaal annaka dooni mayno, Farmaajo ku duuli mayno.
Iska Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka muujino shucuurtayna.
Madaxa abaabulka ee xisbigan ahaa Himilo Qaran, madaxa abaabulka.
Maanta waxaan rabnaa inaan halkan ka muujino shucuurtayna ku aadan sida aan u diidanahay oo aan uga soo horjeedno taliskii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Gabadha, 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 hal gabadha loo baahan, gabadha.
Saacad ka dambaysa halkan waxaa soo gaaraya ciidamo fara badan oo ka imaanaya dhanka furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo markii ay halkan soo gaaraan sheegaya inay ka yimideen furimaha uguna yimideen in ay halkan ciidanka jooga kusoo biiraan si ay u difaacaan.
Xasan Sheekh Maxamuudaan soo qabanaynaa iyo Cabdiraxmaan Abshakuuraan soo qabanaynaa. Jab baa ka dhacay caawa, jab. Dagaalkuna sida u bilowda weeye. Mar hadduu halkaas gaaro oo dagaalku muddo intaa la ay qaato oo saakasa u bilowday, markay Mirnaayo ka bilowday, Fagaxna ciidanku ay qabsadeen, markii uu Mirnaayo ka bilowday ee lagu soo jibiyey, hadduu haddana mataqaanaa ka bilowdo Taleex oo guriga Cabdiraxmaan Abshakuur ee weelaan riba dagaal oo ka bilowday ilaa Tarbuunka ilaa kilomitr 4 lasa soo gaaray, haddana kadib uu dabka ka bilowday iyo Holudaag iyo Sayidka, intaan ka aqaana dagaal wuu dhaafay. Mar haddii 4 saac, 3 saac kaba dagaalka uu socdo, bas wey. Dagaalkuna iminka uma baahnaba baabuurtiinka iyo qoryahan la wareega uma baahna. Wiilasha badbaadinaya dadka iyo dalka Soomaaliya badbaadinaya ee xaquuqda gobolka Banaadir u doodaya ee dadkooda iyo ehelkooda degan gobolka Banaadir difaacaya, waxay u baahnaayeen ciidamo wadooyinka la fuulo qoryo, sida hadda ay sameeyeen Murursadaha oo kale iyo Cayrka iyo Habargidirta iyo Sacadku. Waa kuwaana kulli ilaa Soobo ilaa Hanta Dheer ilaa kilomitr 4 qoryo la saaran yihiin. Intaas u baahnaa. Haddii caawa uu hadlay Axmed Daaci oo u sheegay airportka inuu hadda u furan yahay laakiin u furnaan doonin, waxaa cad in xooggii isku halaynayeen ee beesha Daa'uud ee degmada Wadajir ee Axmed Daaci iyo ciidankiisa Cumar Finish uu garabkooda ka baxay oo ka leexday, Farmaajona uu ka leexday, uuna si cad u sheegay in dictator uu yahay Farmaajo. Wuxuu ku yidhi waa Farmaajo waa dictator buu yidhi. Hadalka ma qarin Axmed Daaci caawa. Wuxuu kaloo u sheegay inuu jaanis haysto airportka weli uusan ka xiray, waxayna taa micnaheedu taa fariin uu diray oo ah airportka inuu xirmi doono haddii Axmed Daaci ciyaalkiisu airportka lagu fasaxo. Diyaaradda soo degi may, diyaaradda kici may, waa la hubaa. Waxayna isu jiraan meesha ilmis joogaan iyo airportka saas weeye. Haddii dhowr xabad lagu rido diyaar soo degayso, markaasaa ugu dambaysa. Maxamed Xuseen Roble wuxuu leeyahay Talaado ayaan caddaynayaa mowqifkayga. Beesha caalamka u sheegay, Midowga Afrika u sheegay, Midowga Yuruba u sheegay, Qaramada Midoobay u sheegay, Ingiriiska u sheegay, Maraykanka u sheegay. Talaado ayaan qabanayaa shir jaraa'id oon caddaynaya oo sheegaya in Afisyoon lagu laabto waqti korsi u jira, laakiin sida ii muuqataa la wada gaari mayo xilliga. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Waa qof iyo qori magaaladu. Qabiil bay dagaalka qabiil iyo maleeshiyad qabiileed buu u dhexeeya le Mareexaan, kuwaasoo horey ugu dagaalama magaalada Muqdisho 1990-kii, lagana adkaaday, xaduudda la dhaafiyey, dagaalkii xadkii xawaaraha la xasuusto, Libooya Kenya laga tillaabiyey, mataqaanaa Kenya galeen odagoodii ugu weynaa Kenya markii uu galan inta shadaad ugu qabto magaalada Muqdisho la yidhi Kenya ma hayn karta Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre Kenya ma hayn karto inta la yidhi, kadibna uu Nigeria aaday oo uu musqul ku dhex dhintay. Waxa la xasuusta taariikhda intaa wey. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta airportka uma fura, waddada Afgooye uma fura, waddada Balcad uma fura, Tankaaraan iyo Warshiqaada uma fura. Xagguu marayaa ciidanka Uganda ma isku halaynaya toob? Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere waxaa la hubaa in ay iyagu Shabaab ku biirayaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo diyaar miyuu Shabaab inuu ku biiro? Waa may, ila ma aha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma wuxuu leeyahay wadno iyo geesinimo iyo meel lagu yaqaanaa uu ku dagaalamo? Waa may. Xalaay xal wari aad ku daalin inta aana barnaamij kale u gelin oo aana falaqaynta sii wadin. Bal maanta maxaa ka dhacay iskuuska Fagax? Eega meesha.
Halkan waa isgooska Fagax ee magaalada Muqdisho. Saa aragtaan, dadka halkan ku ganacsada ayaa gubaya taageerada. Qaarkood waxa ay ku qaylinayaan halgudhigyo ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo oo madaxweedkiisa dhammaystay. Waa isgooska Fagax. Saad aragtaan, waxaa ku sugan ciidamo militari ah, kuwaasoo la sheegay inay ka gadoodsan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Waxaa halkan ku sugan saxaafadda warbaahinta Muqdisho qeybaheeda kala duwan.
Aad arki kartaan waa gaari militari ah. Dadka qaar oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ciidamadan ay ka gadoodsan yihiin muddo kordhinta ay baarlamaanka golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada 2da sano ah. Waxaad toos nooga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Universal. Ciidamada militariga ee gadoodsan waxa ay ku jiraan ilaa aagagan oo dhan. Waa mid ka mid ah gaadiidka ay leeyihiin ciidamada gadoodsan, waa gaadiid cabdibila ah saad arki kartaanba. Inkastoo halkan lagu gubayo taayaro, islamarkaana ay ciidamo ku sugan yihiin aagga xaafadan ay ku guda jiraan ciidamo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka gadoodsan muddo kordhinta ay baarlamaanka golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, haddana waxaa sidoo kale furan qaybo kale oo ka mid ah waddooyinka Muqdisho saake.
Waxaan arkay goor dhaweyto Cali Jeebku jiro soo qoray meelihii baan kala joognaa, waa nabad, meel lagu dagaalamo waa laga sifeeyey iyo beenti. Waa kanaa fiirsada, yaa jooga Mirnaayo? Mirnaayo yaa jooga? Yaa gacanta ku haya? Xaadoo lama yahay ninkaa dhex laafyoonaya Mirnaayo.
Korneel Xaadaale, Korneel Xaadaale, Korneel Xaadaale. Kali talis tali Xaadaale waa kala isgoodka jira daaridaala ha dhaco. Saasaan rabaa, saasaan rabaa. Tali Xaadaale, tali Xaadaale guul, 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 guul.
Xaaladda dabkana waa sidaan iyo Taleex iyo waa kana xaalad dabka waa kanaa. Maxay isu jiraan Villa Soomaaliya iyo meesha ka dagaalamayaan raggaan? Arrin faray ka baxday.
Soomaaliyay, meeshan waa lagu kala cararay.
Dabka, dabka.
Dabkaan joognaa hadda annaga. Dabkii dee waxaa ka socotaa xabadaa ka socota. Ninkii Jacfaraa la wareegay, Ismaaciila meesha la joogay.
Ismaaciilka Danab.
Niko, Niko. Saa la wareegay.
Iskuul dhagax soona saddex dhashiika u taallaa.
Waraa xagga cawle ma fadhiyin.
Caloole ciidanka dowladda ku haasaa.
Ma aqaan laga wareegay, ma aqaan.
Talihii waa beri.
Caloole ma?
Waa kaa.
Caloole ma? Siga maya.
Hadal, hadal.
Soomaaliya, Xamar, Xamar caawa xoogaa maan fogey. Caawa Xamar oo lagu kala baxayaa, laba loo qaybsamaa Xamar. Caawa Xamar waxaa shaqaynaysa awooddaa, shaqaynaysa awoodda.
Farmaajow, haddii aad adeer mooday xabad inaad Xamar ku joogi karto, caawa xisaabta ku darso. Meel kasta xabadaa ka socota, meel kasta. Abgaal waa ogeed, waa isdifaaceen. Xasan Sheekh kuwaa Bargidin meeshaan luuq isku difaaceen. Qof waliba Mursada dabka xirteen nico adeer.
Mursadaa dabka xirteen.
Marka dadkan iyo Soomaalidan dee way kala shaqaysanayaan, wayna isdifaacayaan. Ani marka waxaan leeyahay
Sideed beebaa lasoo dhigay.
Ani Farmaajo hal tulo hadda caawa u yeela waa yeela. Hadda shijeeda ha qabtaas xasil.
Hadda waxaa la filaya taliya Silsilaa la filaya.
Intaan filada la gelin. Nin Odawa, ha. Update-ka Odawa aan isla maqlay.
War gambo, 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 bismillahi raxmaan raxiim.
Kaar saxay wareey. Thank you, brother. Thank you. هذا وعتان نفسي. WhatsApp kaliya soo labis. Xabadda waa socotaa, xabadda waa socotaa. Aniga caawa waxaa idiin sheegaa mataqaanin. Akhyaare, caawa waxaa idiin sheegaa aniga bahashaano. Warka warka. Wari, ya.
Saar, saar.
Ayay, ayay. Gaal, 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 gaal. Gaal, xabadda ka dhacaysaa.
Ya.
Akhyaaray, dadku mar waa sii cararayaan, mar waa soo cararayaan. Asalaamu calaykum. Seetiin, seetiin. Ha ha, dalka loo duceeyo, dalka u duceeya, dalka u duceeya.
Meesha taaganna.
Dalka u duceeya indee.
Inay tahay xaafadda si xun.
Marey. Xareed waa ku salaamay, Xareed waa ku salaamay. Ustaad, waa dabkan joogaa hadda, xabaddu waa socotaa. Haddee wixii dhintay iyo wixii dhaawac, Allah u naxariisto. Niyo dabka Jacfar iyo gruubkiisiina soo weerareen oo meena saaxiib, saasaa leeyahay hawsha iyo isaga Xasan. Marka dabka oo dhan alwaaxyaa yaalla, waa iska socotaa baasha.
Warniyahow, gurigaaga xaggiisa beebayaala yaallo, luuqii dabka oo iskuul Dhagaxtuur afar dhashiikaa taalo. Jacfar iyo ninkii Maxaa Ismaaciila soo dhigteen isgoyskii. Maxaa Ismaaciil iyo Jacfar, haa, Cabdimaalik Ismaaciil maa la dhahaa. Marka niyo maashu waa cakiran tahay. Saldhigga waa beri, xataa hal askari ma joogo hadda, ma fahanti? Haa, askartii waa kala dhunteen, difaaca la kala galay. Xaafadaha sii gaala xataa guri kasta waxaa waa dabaq kasta askaraa saaran, ma fahanti? Liif waa liif, liif dhinac afarta dhinaca laga soo ridoyaa. Aa, waa laisliifoyaa. Ilaah na cafiye. Ah ah, abti iyo waran, see tahay? Ha ha, dabkii usoo wareegtay, dabkii usoo wareegtay, dabka. Kanday, kanday, balaa la iskala dhigaade, kanday adi balaa la iskala dhigoyaa. Atore, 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 saas u soco, ku soco, ku soco.
Dambilaha ka baxaya.
Aadi karaa.
Farxan qarool, Farxan qarool ma yimid.
Soo wareeg, jal soo wareeg.
Gaariga qabsato waa kaas. Gaariga qabsato. Mid labaad lagu celiyo waa kaas. Gaari waa.
Waa ware, waa loogu celi mid kale gaariga waay.
Saar waayno.
Waa la gubay gaarigaas.
Waxaa hadlaya waa qabiil. Dadka hadlaya waa qabiil diidan waqti kororsiga sharci darrada ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waan isku soo laabanaynaa. Dahra Cali soo dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.